Iyo isfahan iyo ismaqal iyo dhammaystir baan u rajaynaynaa. Muhiimaddu waxay tahay gobolladaas inaysan dispute area dambe noqon, dhul lagu muransan yahay oo dambe. 34 sano ee dhul lagu muransan yahay ahayd. Dadka maanta deegaanada ka soo jeeda oo diidan maamulkan la dhisayo, waxaan u malaynayaa dee dad caqligooda fororo oo calooshoodu shaqaystayaal oo aan dan iyo ujeedo deegaanka ka lahayn weeye. Marka waa bogaadinayaa weriye, adigana hawl qaran baad haysaa oo ku bogaadinaya laftigaagu, guulaysaan ku leeyahay.
Aad iyo aad, ugaas, baasha waa isku fadhidaa.
Tan labaad, su-aal baan rabay inaan kaa weydiiye. Niman annaga halkaas kolley dee niman Axmed Hartiye oo Muqar Casaaba kolley meesha joogay oo saami qaybsi hadday noqotona dee saami qaybsiga dhanka gobolka Sanaag iyaga laftigooda u joogay.
Aad iyo aad.
Nimankii xagge maxaa hawshoodu iyaga maxaa banaanka loo dhigay?
Niyahow, hawshoodu way fiican tahay. Cid wax banaanka loo dhigay oo gaar ah ma jirto. Xalay baa fadhigii ugu horreeyey oo marka laga tago furitaanka shirka iyo soo dhaweynta ergooyinka iyo kala warqaadashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ka kala yimi gobollada Sool iyo Sanaag. Muhiimaddu waxa waaye labada gobol calooshooda unbaa laga shaqaynayaa, iyo Nugaal dadka yimid way jiraan. Arrintaas wadahadalkii iyo soo dhaweyntii iyo ismarxabeyntii kadib, xalay baa arrintii la guda galay. Fiqishini waa sax, waa jira, laakiin dee Fiqishini iyo Gahayle iyo waa isku mid oo dee labada gobol calooshooda ay ku jiraan. Dadka hadda Gahayle soo qoraya, dadka Fiqishini soo qoraya, waxaan leeyahay Fiqishinina dee lama ilaawinayn, dadkaasay ka mid yihiin deegaanada dega labada gobol. Waxaa la isku daraya waa labada gobol iyo wixii ka farcamay. Niman yahow, waa la kala war qaatay, waa la soo dhaweeyey, waxaa la isla qaatay in bal la wada hadlo oo ergooyin la isu keeno oo la isku waafaqay in wax la wada dhisto. Marka wax la wada dhisanayana dee wuxuu xaflad ama seminaar meel yaalla ma ahayn. Nin walba wuxuu ka hadlayaa wixii dantiisa ah ama uu markaa u arko inuu ku cadgoosan karo, hadday deegaan noqoto, hadday tiro noqoto, haddii ay u dhowaanshaha arrimaha siyaasiga noqoto, haddii ay qofka u tartamaya noqoto oo adduun ka gadmi kara, dadka wax weydiin kara, dadka wax u sheegi kara, dadka isku wadi kara. Xaalada adag baa lagu jira. Waxaa la rabaa nin dhanka dagaalka ku fiican, dhanka diblomaasiyadda. Baasha hadda way dhaqaaqday oo dagaalkii badnaa waa la iska daayey, adduunka geyn kara baa la rabaa maamulkan. Waxaa kaloo loo baahan yahay nin dadka isu dhimriya, dad ehela oo isku deegaan ahaa laakiin waxba isku darsan jirin oo wax isku darsanaya, kala dhaqan duwan, xoogaa kala dabeecad qalafsan, duruufuhu meela kala geeyeen. Dadkaas waxaa la rabaa marka cid isku wadi kardha oo arrintiis ya.
Suldaan, su-aal baa ku weydiinaya nin xoogaa.
Marka intaa yartaa laan.
Shiiqo, waa naga dulboodinay, annaga kaa soo horreynaya okaadi.
Hay, waa idin siinaya labadiina. Xalay waxaa dhacday marka waa la wada hadlay, waxaa laga wada hadlay presentationkii lasoo jeediya waxa ku qorayd oo madaxweynuhu akhriyay, ciddii la dhegeysatay Firdhiye warkiisii. Waxaa ku qoraa ergadu waxay noqonaysaa 103, 301. 301 ergo baa laga soo ururinayaa intii gobollada ka timi oo danaynaysa inay maamulka wax ka dhisato oo saamigeeda qaadato iyo wixii xaq u leedahay. Marka 300 iyo markii xalay la isu tegay, kulankii ugu horreeyay xalay uu ahaa. Xalay waxa la isla fahmi waayey 300 ha laga dhigo iyo 401 ha laga dhigo iyo 301 ha laga dhigo. 100 baa dadka u dheeraaday labada farqiga markuu yimi. Qolihii Sanaag waxay yidhahdeen 401 ha laga dhigo, maadaama ergooyin badan ay deegaanka joogaan, dad badan cabasho ka keeni karaan, waxaana u baahan tahay in laga, maxaa la yidhaahdayey, gacmo buuxsado oo aan beri la oran hebel baa wax khalday, hebel baa wax khalday. 450kii iyo 301, 401dii iyo 301dii waa lagu heshiin waayey. Xalay waa lagu kala tegey. Waxaa la yidhi waan isu soo noqono isla caawa. Caawanimada isma ehelin. Maanta kulama maba jirin oo arrimuhu waxaa la iskaga mashquulsanaa qadooyin iyo soo dhaweymo, sida beesha Naali Axmed oo kale oo ergaday casuntay ka timi gobolka Sanaag oo kale, iyo dad hoos wada hadlaya oo isku deegaan ahaayo Ceergaabo arrinteedu ay dhibaysay oo Gahayle iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen. Iyaga laftigooda qaaday kadib waa la wada hadlay. Anigu kulanka waa joogay. Waxaan looga wada hadlay in wixii ka maqanna la raadsado oo si wada jira loo abbaaro. Arrinta hadallo badan baa ka yimi, laakiin de wax halka laga sheegi karo maaha, laakiin waa la dhameeyey aduu at least caawa ahayd in laysu tago. Marka weli caawana laysma arag.
Dadka wax barbagandaynaya oo le waxbaa la qaybsaday ama saami qaybsi baa laga wada hadlay waa been. Wax ka jira ma jiraan. Saami
Weliya muhiimaddu waxay tahay inay hawshii meel wanaagsan marayso, dadkuna ay si laab xaaran oo qalbi furan raalli ahaanshana ka buuxo loogu wada diyaarsan yahay dhammaystirka maamulka. In la isfahmi waayo muhiim maahan, ee waxaa ka horeysa nin walba cabashadiisa iyo rabitaankiisa iyo qaabka wax u arko wanaagiisa uu ku jiro inuu soo bandhigo. 301 baa laysku qabtay iyo 401. Dee waa in laysqabto oo layiskhilaafo oo meel dhexe layskugu yimaado waa qayb ka mid ahaa, dee waa qayb ka mid ah dhammaystirka weeye. Marka muhiimaddu waxay tahay insha Allah inay guul miro dhale meesha ka soo baxdo. Dee gobollada dadka deganna ay helaan dowlad ay iyagu xaq u leeyihiin, mar dambeetana aan la odhan waa dispute area, laga jaro mashaariicda iyo horumarinta iyo dee dhul lagu muransan yahay inaan laga dhigin mar dambe unbaa u muhiimsan. Marka in la isfahmi doonaa insha Allah rajaynaynaa. Wixii halkaa ka soo baxa oo khayr leh kolley waa soo dhaweynaynaa, anagu mar walbana waa taageersannahay insha Allah. Dee nimankaasina dee waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Cayn iyo Highland weeye. Kolley sida wax loo qaybsan doono insha Allah nin walba suu wax u arko wanaagiisu ku jiro weeye. Muhiimaddu waa in la isfahmo, in la kala sadbursadana ma ahan, in la kala sad yaraystana ma ahan, ee waa in la isfahmaayo meel dhexe la iskugu yimaadaa. Baroon baa soo qabatay. Baroon laftigiisu shalay wuxuu waday niman Warsangeliyo, niman waxay yihiin dir ah, waxay degan yihiin gobolka Sool. Dee gobolka Sanaag hadda waa sax, dee gobolka Sanaag populationkiisu
Soomaali oo dhan baa degan.
Soomaali oo dhan baa degan, beelo badan baa degan.
Qofka aragto wuxuu leeyahay Sanaag baan ka yimi.
Majority baa Warsangeli ka yihiinoo gacantooyada unbay iyagu leeyihiin dhamaystirka.
Calaanta la dhahay waada sheegtay calaanta, laakiin waa laga dhuuntaa.
Inaad horta fiiri, inaad armayo aan dhamayo. Horta gobolka Sanaag Soomaali badan baa degan, laakiin dee markii wax la qiimeynayo majority reer baa leh oo u badan.
Baranow, soo dhowow Baranow, soo
Marka muhiim maaha in hebel baa degan iyo reer hebel baa degan iyo la yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay qaabka wax loo dhammaystiri lahaa in hawsheeda iyo falankeeda la galo, barnaamijkana la soo dhaweeyo, lana taageero propagandadan iyo daacayadan raqiiska iyo haddii maamul la dhiso maamul kalaa dhimanaya iyo waxaas waa iska sheeko, bogaadina ma ahan. Ha laga tagtoonaado insha Allah. Waana ku salaamaya wariya, meel wacan baa wax marinaysaa, halkaa ka ambaqaad.
War waa idin salaamaya.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow bas.
Sheekhulkulyow, aad baa kuu salaamaya iyo asxaabta kaleba. Sheekhulkulyow, Sanaagta beesha aad ka hadlayso waa beesha degmada Badhan, saddex xildhibaan oo golaha deegaanka kala soo baxday. Inay deegaan tahayna taasaa caddaynaysa. Warsangeliya ayaga unbaa xildhibaano uga soo baxeen. Qolooyinkan Mareexaanka iyo qolooyinkan kale aan garan waayo meesha laga keenay mooye, Sanaaga meel ka degan.
Ma diidinba dee, nimankaas waa degan yihiin, deegaan waa yihiin, maba diidinba.
Ha, laakiin Mareexaan baan garan waayay Sanaag laga keenay, ma aqaan meel laga keenay Mareexaanka.
Sanaag Mareexaan ma degana dee, waa Sool.
Waxay degan yihiin magaalada.
Soo aniga arka celi.
Celi bay anagaa degan celi. Waay war Barano, xaggee wax kuu marayaan? Wax kuu hagaagay?
Yaqaan meesha degaane ina adeeru.
Madaxa social mediaha ee gobolada Waqooyi Bari baa lagu magacaabay baan maqlay. Arrinkaa maxaa ka jira, kalow?
No, maya, maaha arrinta. Waxa waaye hoolka ay bahashu ka dhacayso maaragta, maadaama aan oday doorashooyin badan usoo joogay oo wax kala diri jiray waxna soo diri jiray ahay, waxaa la ii diray arrinta maxaa la yidhahdaa, warbaahinta iyo qolada shirka wada inaan udhexeeyo.
Warbaahinta dee shirka duubaysa iyo shirkana aad isku xirto.
Ha, macnaha sida shirka wixii loogu talagalay uga bixin.
Macnaha
Waxyaala qaar baa jira dee dadka aan loo sheegin oo dad talo hoos wada hadlayo oo iscaayayo oo garnaqsanayo.
Ha, inaysan wax walba iska soo gudbinin, inaad check control lagu sameeyo, in nin walba kaamiradiisa meel lagu ogyahay ay taallo. Kaamirada waxaa duubta haddii qalad dhaca xataa la ogyahay. Kaamirad walba moogta position baa la dhigaa. Egalkaas hadhow haddii wax qalad hadhow la soo gudbaan, kaamirada egalka tale iyo shakhsiga lahaa ee duubay baa la garanaya. Marka arrinkaas waa arrin protocol ahaan aad u wanaagsan weeye. Adiguna nin wariyaayo dee wixii fahmaya tahay.
Waa kala garanaya dadka isku soo gelidda maaragtay hoolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadii dhinac waa garanaya, qolada xagga ka imanaysa, qolada xagga joogto.
Hal su'aal baa ku
Booskaas laakiin waxaa maqlay Axmed Fucadaa ka dhacday baan maqlay oo muddo soo halgamaya baa booska ka dhacday baan maqlay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Niyo may, anigu waxba ma dhicin. Waxaa shaqa la ii diray weeye oo waxaa ii diray nimankii maamulka haystay oo xafiiska joogay oo loogu talagalay inay Shirka manage gareeyaan, meeshuu ka dhacayo, qaabka u dhacayo, ajendaha, xilliga la imanayo, ma garat? Waxyaalo reer
Nin reer maadaama nin reer Maaqira aad tahay, Axmed baa muddo soo halgamaya oo boosishinkaas lahaa baan maqlay. Marka saami ahaan, maadaama uu maalin dhaweed ceelbuhu uga dhacay gaariga, boosishinkii adaa qaatay baa la yidhi Axmed. Midda kale waxaa falanqa la geliyo Axmed iyo Kilwa. Waxaa la yidhi Kilwa tareenka gadaal kasoo fulay, laakiin mirihii Kilwa gurtay baa la yidhi. Marka wariya, arrimaha maxaa ka jira?
Warar gaariga weliga waa saaray Axmed, atiyaadka ku dhuusay baashu. Mar haddii laga adkaado madaxa waa lasi abaar dhulka cagaa lagu hayaa.
Baan ku dilaya, waana degayaa in adeero nin xoogaa waa tahay, waxa tahay harti mideeye inaad meesha kasii wad. Inaad saddex su-aalood baan ku weydiinaya, Suldaano. Waxaan ku weydiinayaa
Soo galay Ibn Xalaal.
Anaa degaya ninkana su-aasheeda kaliya iga jawaab.
Ah.
Waxaan rabaa in adeeru waxa isku haystaa in leeyahay calanka iyo caasimadda iyo madaxweynaha, saddexdaas see loo xalin karaa oo kula muuqata? Oo ninka qodobka afraadna wuxuu yahay Jamaal ninka la dhaho, isagu muxuu raadinaya? Afartaa qof su-aalood iga jawaab in adeeru, waana degaya.
Niyo horta marka wax la isku darsanayo wax waa inuu yahay wax loo siman yahay, si dadku lahaansho u dareemaan, berri laysu canaanan. Dadka deegaanadan Sool iyo Sanaag degan iyo dadka la deganba waxay haystaan waayo aragnimo ku filan oo maamul dhis ah, isdhexgal bulsho ah, wada noolaansho kala ah, arrimo maxaa la yidhaahdaa dhaqanka ah oo loo saldanaa meesha degan. Taas waxay keenaysaa marka in wixii shalay laga bartay, khaladaadkii laga bartay maamuladii lasoo dhisay ama maamuladii dadka qaar iyaan waxba lagu darsan ay aadeen oo u shaqo tageen, oo hadhowdiina la yidhi waa annaga dadka iyo dalka maamulna, in wixii laga digtoonaado oo wax kasta oo khalad shalay la bartay la saxo. Number one, dee calanka halka hadda yaalla oo SSC Khaatumo ay leedahay, dee reer baa samaystay, reerkuna Sool bay degan yihiin. Calanka la yidhaahdo Maakhirna dee reer baa samaystay oo gobol Sanaag bay degan yihiin. Magaca Maakhirna waxaa la yidhahdaa deegaanada Warsangeli oo gobol Sanaag, waliba dhulka khayraadka. Khaatumo iyo SSC na dee dadka tolkaya magacaa la baxayo, isna magac la isla ogol yahay ma ahayn. Marka waxaa la rabaa in calankiina loo helo calan dadkaasi ku mid, maadaama wax la isku darsanayo oo qofna anna aan kasoo tegayo Maakhirtii, isna uu ka tegayo SSC Khaatumadii, in wax la yaqaano aan dadka u keeno oo dhahno magacaasaana la dhahaa, calankaasaanu leenahay. Ila waxayna lala ogaadaan rabnaa aan ku heshiinayno, ma rabna inaan wax qarqarino. Sidii hoolka laga sheegayna, dee haddii la heshiiyo dastuur baa la qoranayaa, axdi qarameedyo kale la qoranayaa, wax walba wax lagu qeexayaa waxa lagu heshiiyey markhaantiyay yeelanaysaayo. Dee dadkii guddiga ahaa oo loogu talagalay oo dowladda federaalka Soomaaliya soo magacowday, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo meesha ku sugan baa markhaanti ka ahaanaysa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno calanka iyagu waa kaas, calanka hadda waa lagu maqan yahay, dad baa loo diray. Magaca maamulka iyagu waa kaas. Waxaan filayaa magaca laftigiisa Waqooyi Bari in la isku raacayo. Waxaa kale oo jirta waxa weeye calanka, caasimadda, madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, caasimadda, calanka iyo magaca, afartaa wey. Marka afartaa markii laga midoobo oo wax la isla yaqaano oo X la yidhahdo oo kale ay soo baxdo, baa dadkan waxay aadayaan misanaa see wax u qaybsanaa, see wax u qaybsanaana. Horena waa looga hadlay oo gogolo badan oo lahaa Nairobi lahaa waa lagaga hadlay, gogolo badan oo lasoo dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagaga hadlay, halkan laftigeeda habeenadan lagaga hadlayey arrintaasi. Dee hadalkii madaxweynahana waa dhegaysateene, madaxweynuhu ma uu oran waxbaan dhisanaynaa iyo cid baan ugu soo biiraysa. Wuxuu yidhi walaalahayaan wax la dhisanaynaa, waxay rabaanna isagoo siyaasadda wakiil uga ah reer Sool ama beesha Dhulbahante iyo dadka deegaanadan degan oo Ilaahay ku beeray oo isagu siyaasadda ku matalo, waxa uu yidhi dadkaas waxbaan la dhisanaynaa, waxa ay rabaan baanuna uga tanaasulaynaa. Waxaan rabnaa in wax la wada yeesho, waxaanu rabnaa inaan warqad cad wax ku kala qoranno, warqad cad intaan iyaga u dhiibno, iyana ay warqad cad noo dhiibaan, annana aanu dhahno waxaasaanu rabnaa, iyana ay dhahaan waxaasaan rabnaa. Goortaa labadii wax la isu keeno, hadday suurtagal tahayna sidaas qalinka loogu duugo oo dadkaas Iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummaddaas wax fahansan oo sharciga taqaana loo hordhigo, la yirahdo waxaasaan ku heshiinay qaabta. Haddii la heshiin waayona dee waa maasha Allah, insha Allah, oo waxba xumaamaya dadku iyagoo aan dowlad lahayn oo maamulada gobolada ka xiga aysan jirin baa deegaanka lagu noolaa. Cid cid ku xadgudbi jirtay ma jirin, cid cid u dowladeyn jiray ma jirin. Arrintaas marka calankii waa lagu maqan yahay, magaciina hore baaba looga dooday, oo inkastoo dee dadkii ka dooday aysan Warsangeli ku jirin iyo dadkaa la degan, balse maamulka laftiisa markaa kasoo dooday, oo iyadoo sida noqonaysa in loo noqdo mar oo dee magacii baarlamaanka lagaga dooday oo aftida dadweynaha loo qaaday wuxuu noqday Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddii ay concern ka keenaan qolyaha reer Sanaagna, dee wuxuu noqonaysaa wax la iska weydiiyo, la bedelo oo wax bal dadkan isu soo dhaweeye laga keeno. Calankana aad baa loogu mashquul.